Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xidhan channelkayga Mawlid Heer Sare, habeen wacan amba maalin wacan, xil walbay ku tahayba wanaagsan. Waxaa caawa, hadduu Ilaahay idhaahdo, aan daah furi doonaa barnaamij qurux badan oo ka bixi doona YouTube-kayga. Sidaa wada arkaysaan, waxaa caawa barnaamijkeena daahfur u noqon doona fanaanada weyn Sahre Axmed Cabdulaahi, Sahra Ilays, oo bulshada geyga Soomaaliyeed aada looga wada garanayo. Maama Sahra, waa kugu soo dhaweynayaa channelkayga, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan cusub ee Heer Sare iyo Heesaaga la magac baxay. Marka koowaad soo dhowo waan ku leeyahay.
Maama, waan dhowahay, waad mahadsan tahay, channelkaagana waan ku xidhanahay. Aad baad u mahadsantahay dee waraysigaada caawa iga qaadayso.
Maama, koley wariyaan caawa isku bedelay laftarkaygu. Su-aalahana kugu badin maayo. Waxaan jeclahay in codkaaga macaan ee muxuu ahaa asxaabtaydu ay ka dhugtaan kana bogtaan. Laakiin su-aalo yaro koo kooban oo afar ah ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad haddii aan muxuu ahaa dacaawa odhan maayo amba maanta odhan maayo Sahri waayo iyo isku sharax dadka oo intooda badan waa lagu wada garanayaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Sahra Ilays ahaan, ma jirtaa waxaad ku fiican tahay waad odhan lahayd maanta waxaasaad ku fiican tahay?
Horta waxaa la yidhi dee ammaanay afkaaga Kaagama horeyso.
kaagama horeyso. Dabcan.
Anigoon faanaynin oo daan islahayn faan, haddana anigu siyaabahan de isku aqaano, kuley dadkuna sibay ii yaqaanaa. Anigu laakiin sibaan isku aqaanaa. Horta anigu maxaa la yidhaahdaa, su-aashaadi weydiisay, waxyaabahan horta ku fiicanay waxaa ka mid a qof waxaan iska ahay aada u dulqaad badan.
Sax, maasha Allah.
Waxaan ahay qof Ilaahay baa naxariis leh, naxariis badan oo aada u damqata markaan arko qof ay wax ka sii yihiin. Waxaan ahay qof maaragtay bini aadanka nabadgeliyey oo aan jeclayn waxyaabaha maaragtay deelqaafka inaan qof ula tago.
Dulmiga oo kale.
Dulmiga oo kale. Waan aad baan u necebahay.
Si fiican.
De wallaahi waxyaabo fara badan oo aan maaragtay baa aniga gaari ah oo aan jecelahay inaanan maaragtay ku dhaqmin.
Si fiican. Koley maama, intii kula dhaqantay amba aad soo wada shaqayseen intooda badan way ku garanayaan. Waxyaabo badannaanaaba xagga kaaga markhaati furaya, kaaga markhaati kacaya. Waayahay, heesteena koowaad barnaamijka inagoo ka dabageyn doonaa asxaabta. Barnaamijkan insha Allah wuxuu ku bixi doonaa cod keliyata, wax muusiga kuma jiraan. Markaa heesaheedii heese kamid a cod keliyata inagu qaadi doontaa. Heesta koowaad haddaan soo qabto, Damaq iyo Xasuus baa la dhahdaa heesta.
Damaq iyo Xasuus.
Heesta abwaankii sameeyey iyo muxuu ahaa iyo laxanka ciddii saartay.
Horta laxanka waxa iskale maxaa la yidhaahdaa, Damaq iyo Xasuus Dheer. Waxa iskale Biike.
Si fiican.
Wadaadkeennii baa de iskale. Maxaa la yidhaahdaa, midhahana waxa iskale Cali Qaraamina la yidhaahdo oo abwaana ayaa iskale.
Si fiican. Si fiican.
Dee anigii Biikeena waanu ku luuqeyn jiray, laakiin iminka anu intaydii umaan qaadaya.
Waa si fiican. Waayahay, waan u bilaabaynaa Sahre iyo aan kala baxo asxaabta.
Damaq iyo xasuus dheer degalkaad ku noolay, duhur iyo habeenkii ilaa waagu daalaco, dalmarow baldaya. Damaq iyo xasuus dheer degalkaad ku noolay, duhur iyo habeenkii ilaa waagu daalaco, dalmarow baldaya. Dad xooraha wuxuu yidhi ma dawoobo caashaqu, iska daana kuma tago, dareenkaaga kama goowan awan daliishaday. Dad xooraha wuxuu yidhi ma dawoobo caashaqu, iska daana kuma tago, dareenkaaga kama goowan awan daliishaday. Sida Doole iyo hawd ama buurti daalo dushadii gudguda helay, ubaxii dul saaraa mulacyeeyey dadkii. Sida Doole iyo hawd ama buurti daalo dushadii gudguda helay.
Ubaxii dul saaraa mulacyeeyey dadkii. Dad horaha wuxuu yidhi ma dawoobo caashiqu, iska daana kuma tago, darankaaga kama go'anawan daliishaday. Dad horaha wuxuu yidhi ma dawoobo caashiqu, iska daana kuma tago, darankaaga kama go'anawan daliishaday.
Dad horaa wuxuu yidhi ma dawoobo caashiqu, iska daana kuma tago, anna waan daliishaday. Horta bahalka caashaqa, maamo, gabow miyuu leeyahay oo mise da' buu ku xidhay baa la odhan karayaa mise kuma xidhnaa?
Niyo bahalkaa jacayl, Mawliido, markaad maamay weydiisto dee horta jacaylku sideedaba dee ma baaba'o. Horta Ilaahay jacaylkeena gama kaxeeyaba dee.
Aamiin.
Nacaybshiyaha baanu Ilaahay ka magan galaynaa, laakiin jacaylku waa wax jira.
Waa wax jira.
Jacaylku markaa wuu noocyo badan yahay. Qof baad jeclaanaysaa, awlaadaadaad jeceshahay, matala Ilaahay baad jeceshahay, diinteenaad jeceshahay, nabigeenni baad jeceshahay. Macnihii maxaan ku dhahdaye dee qof markaa jacaylku wuu fara badan yahay.
Uu fara badan May jacaylka biniaadankaba uu ku lamaan yahay.
Bini'aadamka.
Waayahay maama, su-aasha labaad haddaan kuusoo qabto, tii hore ku weydiiyey cagsigeeda weeyaan. Ma jiraa Sahra Ilays ahaan waxaad isleedahay iska bedel, amba dabeecadaada wax yarood ku xuntahay, amba waxaad isleedahay waxaa maanta iska bedel, ma jirta?
Hayo. In yaroo suufiyada, in yaroo qofku de horta ma wada wanaagsanaanayo.
Dhamaysmaa.
Bini aadan baa la yahay oo maaragtay, laakiin xoga yaroo suufiyada ayaan leeyahay. Marka marmar baan is idhaa niyow dabeecaddan yaree suufinimada ah anoo wixii hubsanba ayaa laga yaabaa inaan maaragtay ku dhaqaaqaba. Marka taasoo kale iyo waxaan idhaa marmar insha Allah dee iska bedel baan is idhahdaa.
Si fiican.
Ha, laakiin de qofku waa dabeecadu u dhashay.
Waa runo.
Iska bedeli Waa suufinimo.
Way ku adkaanaysaa. Waayahay, xagga heesaan ku socon doonaa, maamo. Heesta labaad waxaa weeyaan muxuu ahaa Afmalab. Heestaa waa ku socon doonaa, daawasho wanaagsan.
Aano sheekada midh bixin ma yeedhaani dhawaaq ma kowsaday miyiri kalgacaalo dhigiisii maalay miyan ka maarmaya, anoon muuqaaga aragay macanku waa ii qadhaadh, anoon muuqaaga aragay dhulkuba waa ii madow. Hidhiya mawjada cartama ayaa igu mirsano, haddan kula magansade dantananiyay murugiine muskiyo ooda u adkeeye. Hidhiya mawjada cartama ayaa igu mirsano, haddan kula magansade dantananiyay murugiine muskiyo ooda u adkeeye. Afmalab urkana mari Allahanaga mooso macaanow mehersigeena malaa'igaha maamule. Allahanaga mooso midhkaygow mehersigeena malaa'igaha maamule.
Waayahay, heestaasi ducana way ku jirtay. Maama, xagga su-aalahan ku socon doonaa. De wixii su-aalaha waad iska adkaysan doontaa, weliba kuu soo kala miidho waxaa yidhi ha ku badinin. Su-aasha wax ka odhanaysaa waa dhan khibrad wadaaga oo dhalinyarada dambe ka hadlaysa nolosha social mediaha. Iminka waqtiyada hore markaad eegtid social mediaha aad laguma badnayn, laakiin iminka social mediaha aad baa lagu badan yahay. Markaa nolosha social mediaha maxaad is odhan lahayd maanta ha laga bedelo oo waxaas kuma fiicne, waxaa iska daaya oo dee waxaa private ka dhigta amba waxaa laga dhex saaro? Maxaad is odhan lahayd nolosha social mediaha iminka? Waayo qof walba iminka ku lamaantay, xaafad walba labo amba saddex dad way kaga jiraan.
Waa run.
Maxaad is odhan lahayd ha laga bedelo?
Anaaba hooyelen ku jira. Wadiga arkaan laftarkaygu TikTokta waan isticmaalaa, laakiin Mararka qaarba markaad eegto miidiyaha, khaasatan weliba TikTokta markaad eegto, Marmar baad is odhanaysaa, niyow dadka miyay imika ka soo talow, dadki miyaa la bedelay, mise dadku marka horeba waxay u baahnaayeen uun meelay ku ciil baxaan, Ka hadlaan.
Si fiican. Ha, dee ka hadlaan.
Marka waxaan odhan lahaa, horta inagu markaynu nahay dad muslina, dhaqan baan leenahay.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan nahay dad muslina, dhaqan leh. Inaynu horta dhaqankeena ilaashano, weliba khaasatan dee raggu waxba maaha, laakiin dumarku inay dhaqanka ilaashadaan aad bay u qurux badan tahay.
Si fiican.
Waxyaaba adiga kuu bareefada oo adiga gaar ku ah ama gurigaaga dhexdeeda inaad bannaan soo saarta maaha.
Si fiican.
Maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo fara badan oo maaragtay dee diinteenuba diiday oo aan Ilaahay raalli ka ahayna way ku jirtaa, maxaa la dhahaa, TikTokta. Marka waxaan odhan lahaa, wallaahi, Dhinaca wanaagsan Ha loo bato, laakiin ha la iska daayo waxyaabo fara badan oo wallaahi maxaan ku rahdaa is odhanayso, niyow dadku dee malaha dadku mabay markaad eegto ood ku dawaqso, waxaad odhanayso naaheedhe, iminka dadku ma sidan unbay dadku dee ahaayeen?
Dhinaca wanaagsan dee. Ha loo bato. Ood ku dawaqaysid dee baa jira. Maxaa khaldan?
Markaa maxaa khaldan baad is odhanaysaa. Markaa sharaftu waxay ku jirtaa, weliba khaasatan waxaan la hadlayaa hablaha.
Si fiican, hableena Soomaaliya.
Hablaheena Soomaaliya baan la hadlayaayo.
Fiican.
Sharafta, sharafta waa qaali.
Si fiican.
Inanina waxay sharaf ku leedahay asturni, degeni, hadal wanaagsan ayay ku leedahay inay gurigooda edaabu joogto.
Si fiican.
Hadday miidiyaha gelaysana dee imika casri baabay iska noqotay, laakiin si sharaf leh inaad u gasho. Marka dad hablaha waxaan odhanayaa, hooy hooy isilaaliya.
Waa si fiican. Koley talo iyo tusaale badan waan ka siisay social mediaha. Su-aashii u dambeysay baan kuu raacin doonaa, inagoo markaa u gudbi doona heestii ugu dambeysay barnaamijkeena. Su-aashaasi waxay ka odhanaysaa, maamo, caanimada, shayga lagu dhaha caanimada, maxaad ku tilmaami lahayd sidiisaba? Ma shay dee fiican mise waa shay xun? Maxaad ku tilmaamay caanimada?
Wallaahi horta caanimadu waa maaragtay, horta marna way wanaagsan tahay, mararka qaarna ee dee maxaan ku rahday way dee ma garanaysaa, saameyn bay kugu yara yeelanaysaa.
Saameyn bay kugu yara yeelanaysaa,
Laakiin maxaa la yidhaahdaa, caanimadu marbay fiican tahayo, dee meel kastood marayso, marka magacaagii lagugu yeedho, marka maaragtay lagu sharfo, marka lagu ixtiraamo, macnihii aad bay u wanaagsan tahay. Ma garatay? Inkastoo ina horta dee caanimadu imika waqtigan la joogo, imika matalan kasoo qaada anigoo kale, wadooyinka markaan marayo kale, Dee sharaf bay dadkaygu iga mudan yihiin iyo karaamo, dhalinyarta, dadka saxaabtayda, cid walba, ciidanka wadada istaaga, macnihii aad baan ugu mahad celinaya.
Si fiican. Si fiican,
Macnihii caanimada lagu sheegaya ama qofku inuu maaragtay caan yahay, inaad maaragtay dee aad maaragtay dadku ay ku ixtiraamaan.
Weeyaa muhiimaddu dee.
Muhiimiyaddu inay dadku ku ixtiraamaan, adiguna aad ixtiraamto.
Adiguna ixtiraam.
Caanimadu markaa wax badan bay leedahay oo dee wax fara badan oo qaladina wuu ku jira, wax badan oo wanaagsanna wuu ku jira.
Maye, waxaan leenahay inaguna dadka jecel caanimada, dad badan oo dhalinyaro baa jira caanimada wadooyinka loo maraa, dhanka fiican kasoo qabsada.
Wakaa dhanka wanaagsan ka qabsada baa leeyahay.
Waa kaa. Waayahay maamo, heesta u dambeysay ayaan ku socon doonaa, heestaasoon laftarkayga kugula yaro jimicsanayo. Heesta waxaa kula qaadi jiray Mursal Muuse. Heestaasaynu usoo tibin doonaa asxaabta.
Dadubaa xumaaniyo xasadkiyo necbaanshaha caashaqa ku xabsho, weligoodu xadhig xidha, weligoodu xadhig xidha. Laba xidiidadoodiyo intuu dhiigga wada xulay ku xardhaamay naftoodu, xaashii ka daalay ay kala xaseeyaan. Xiskatii u raacay jacayl xaasidaywa, xiskatii u raacay jacayl xaasidaywa. Haweenka xushoo keli adaan ku xaglinaya, xujayaani kaa helin, kaa helin, xujayaani kaa helin.
Darunba xumaantiyo xisigiyo waxyeelada umiyaha ku xiro, abidkood xasarad jira, abidkood xasarad jira.
Xisigiyo waxyeelada umiyaha ku xero, abidkood xasarad jira, abidkood xasarad jira. Laba xulasho nololeed isku soo xubiiro, cashaqa xambaaray xajiiniyo dareeniyo xeelna caabu qariya. Xiska kii u raaco jacayl xasidewa, xiska kii u raaco jacayl xasidewa. Ragna ka xusho keli adaan ku xaqlinaya, xujooyaanay kaa helin, kaa helin, xujooyaanay kaa helin.
Waayahay, barnaamijkeenii intaasaynu kusoo afmeeri doonaa. Marka koowaad maama waan kaaga mahad celin doonaa waqtigaaga qaaliga ee noo soo hortay. Asxaabta qaaliga ee channelkayga ku xidhan, intaa nagu soo biirtay iyo intii hore nala joogtayba, mar walba waxaa idin leenahay caweys wanaagsan. Barnaamijkana wuxuu noqon doonaa insha Allah barnaamij marba fanaan, marba dhalinyarada cod kale aan kusoo xasuumi doono oo aan xaggan idinkaga soo gudbin doono. Idinkuna mar walba waxaa idin leenahay dee saa noogu xidhnaada, subscribe hadday noqoto, share hadday noqoto, like, dhiirigelintu waa xaggiina. Waxaana idinkaga teganaa ammaano Allah. Barnaamijkan iyo barnaamij ku xigay intaa ku kulmi doono.
Oo sidaa weeyaan.
Salaamu
Halee ku xidhnaada.